Qaar ka mida haweenka qurbajoogga Somaliland oo kala degan dalalka Ingiriiska iyo Denmark ayaa caawimo lacageed soo gaadhsiiyey muwaadinka la yidhaahdo Xasan Xuseen Cabdilaahi oo muddo 8 sano ah u jiifay lana ildarnaa xanuun adag oo dhabarka ka haleelay. Deeqdan ayaa lagu soo hagaajiyey Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro. Axmed Cusmaan Huuriye oo lacagtan gaadhsiiyey muwaadinka dhibaatadanu ay haysato isagoo ka wakiila Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro iyo muwaadinka naafada u noqday xanuunkan baanaha u jiifo ayaa hadallo ay ka jeediyeen wareejintii deeqdan waxaa ka mid ahaa.
Anigoo ka wakiila Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi Aadan Siiro oo maxaa hayday lacag ay soo direen hablo muxsiniina, Faadumo Ismaaciil Geele oo kasoo dirtay magaalada Sheffield $400, iyo walaasheen Safiya Ducaale oo $200 iyaduna Denmark kasoo dirtay. Lacagtaasoo ay Sheekh Aadan Siiro kusoo hagaajiyeen oo ay u soo direen walaalkood Xasan Xuseen Cabdilaahi ayaan hadda imika ku wareejinaya.
Anigoo ah Xasan Xuseen Cabdilaahi oo ah inankaa bukaankaas saa ay sheegteen Faadumo Ismaaciil Geele $400 oo iga soo dishay Sheffield, iyo Safiya Ducaale oo iyaduna degan magaalada dalka Denmark oo Ilaahay dartii soo caawiyey $600 marka la isu geeyo ay kusoo hagaajiyeen Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, Ilaahay ha xafidee, oo sidaad wada arkaysaan imanka laga dhiibay. Oo saad Ilaahay waxaan uga baryayaa intaa hablaha muxsiniinta ee kala degan labada dal ee Ilaahay dartii soo caawiyey, Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay sidaa ii caawiyeen Ilaahay caawiyo. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa Sheekh Aadan Xaaji Maxamuud Xirsi, Sheekh Aadan Siiro, oo runtii ah shaksi dadkayga jeexsan, runtii qof walba bartiisa wixii uu ummadda muxsiniintii usoo dirto halkiisa ugu keena. Ilaahay waxaan uga baryayaa Ilaahay ha xafido.